Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliya meel kastoo joogtiin, farxad ayaan idin rajeynayaa. Maanta waxaan samaysanaynaa, maasha Allah tabaarakallah, alaab wejiga la marinaayo, mid kale oo korka lagu nadiifinayo, oo alaab cajiib cajiib ah oo ka heli doontiin insha Allah, oo aad iyo aad u wanaagsan. Markaan isla aragno waxaan ka samaysanaynaa, walaalahay, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Halkan waxaa yaalla, waa ujeetaan, cambe waa taqaanaan. Marka cambaha aniga ma rabo hilibkiisa ama ma doonayo, waxaan idin tusaya waxa aan kala soo dhex baxaayo insha Allah. Waad ujeedan, midi yar ayaan geliyey, midi yar ayaa saas ku leedahay, si yaro aqli ah waxaad kala soo dhex baxaysaa mirta ama beerka ku dhex jira oo gudaha uga sii jira ayaan u baahanahay. Kaas kale waxba uma baahna, qalaas sabaalada waa kaas, waa layska tuurayaa. Qolofka waa ka hoolay, waxa yaroo korka ka saaran oo maxay tii sheeg jaldiga ah ka qaadaysa insha Allah, ama haragga kore isagoo saas ku ah waa beerkiisii ayaad meel dhiganaysaa. 2 beri 3 beri markuu banaanka ugu yaala ayaa shiidanaysaa. Xoogaa fiican oo cambaa waaya, hal xaba kaliya maahan. Adig markaa camba samaysataba iska dhigo 3 xabo, 4 xabo, 5 xabo, 6 xabo, 10 xabo camal markuu kuu noqdo, maasha Allah, waxba ka baaya. Hataa usbuuc banaanka hadduu yaalo waxba kama ba'ayo, wuu sii qalalayaa. Markaas waa shiidanaysaa, waxaa kaaga soo baxay alaab cajiib ah, cajiib oo wejiga aad iyo aad iyo aad ugu fiican u begay. Marka walaalahay, wixii aniga aan soo arko oon tan wejigay maryan u bego, waxaan jeclaa inaan idinla qaybsado. Wixii iska caadiyana wallahi runtii ma soo saaro, laakiin waxaan isiraa waa wax dadka wax taraya, waxaan jeclaa inaan idinla qaybsado insha Allah. Siibana waxyaabaha waxay wejiga iyo korka la marsanaayo, daawooyinka iyo waxa la marsanayo ha la iska dhaafo. Wax walba gurigeena ayay noo yaalaan. Saas ayaan usoo shiiday, way ujeedaan, budo ayaan kasoo dhigay. Waa cambihii waxaasaad ujeedaan mirtiisii oon soo budeeyey, waxa saxanka ku jira dhalada ah waa soo shiiday. Dhowr beri ayuu banaanka yaala, saa ayuu soo noqday. Qalaadada ayaan geliyay, waa kusoo shiiday. Waa mirtii ama beerkii oo cambaha ama mirtii cambaha, waxaa doonta hal qaada ayaan ku shubtay walaalahay qaaliyaad. Halkan waxaa yaala sabaadigii, sabaadi ama yogarti, hal qaada ayaan ka qaatay. Caanaha caadiga keligood waad ku darsan kartaa, in yaroo caano oo dhay ana waa ku darsanayaa, cashaan waxaan rabaa xoogaa khafiif inuu ii noqdo. In yaroo caanaana waa ku darsanayaa. Haddaad doonto caanaha keligood waa isaga darsan kartaa, wax dhiba ma lahan. Halkan waxaa ii yaalla walaalayaal waa casal ama malab, hal qaado oo malab ah iyadana waa ku qasanayaa. Alaabtan waxaan ku iri waa alaab cajiib ah, halka mar ood mariso ayaad wejigaaga ka dareemaysaa insha Allah. Hala tijaabiyo qudaarta ilaahayna siiyey, faa'iidada ay leedahay way iska tuuraynaa, laakiin waxa ku jira lama sheegi karo. Waxyaabahaas intii lasoo sameeya lacag badan dadka looga gataa. Marka aan ka faa'iidaysano, aynu baranno. Marka maasha Allah, tan wejiga ayaa marsanaynaa. Wejiga ayaad marsanaysaa, waxay aada ugu fiican tahay dadka nabraha wejiga ku leh, qof yar iyo qof weynba, gabdhaha yaryarka ah, dadka waaweynka, kulligood nabraha qofka wejiga ku leh, qofkii uu wejiga dheehay iyo quruxdii iyo nuurkii uu ka tegay, qofka wejiga uu qaleyl qaleyl ka yahay, mid uu diidayo lama arko. Isla markaas aad mariso dadka oo wejiga dulduleelka yar uu leeyahay, marka aad mariso halka mar ood marisaa dareemaysaa. Bal ila tijaabiya oo ila arka. Kolley cambe waa la haystaa, malabna waa haysanaa, caanana waa haysanaa, yoogartna waa haysanaa, wax kaloo siyaadaa ma ahan. Marka insha Allah waa ka faa'iidaysaan. Quruxda waxaan kuri dhalaal uu kaa dhigaa wejiga, sibix sibix uu kuu noqonaa, isla markaasna waa lagaa dareemaya wax aad marsatay. Hadda qofkii aan wejigeeda nabra iyo waxba lahayn iska badaa warkeeda, iyada waxa waaye waa nuurka nuurkiisa. Marka soo dhawaada walaalayaal, tan waa tii wejiga la marsanayay, mid kalena waa noo sameynaa insha Allah, oo ah maqashir ama iskaraab, yacni korka aan ku masaajeynayno oon korka ku nadiifinayno. Korkii wixii wasaq kaa koray ha soo gada mar dambe. Alaabtaan samayso, waxaad wejiga ka marsan lahayd, waxaad korkaaga ku nadiifi lahayd, waxa qudaar gurigaaga yaalla ayaad ka samaysan kartaa insha Allah. Marka adduunka aan la soconno, soo dhawaada walaalayaal. Waxaa intii lagu sugo sug soo kaaqaqasa waxaa lagaa siisanaya lacag tira ka badan. Marka maxaa kuu geysta dhibkaas? Kan markaa marsato ood iska dhaqdo walaalahay, 20 daqiiqa ku haynaysaa midkaas wejiga, waa mooye warda, saas ayay wejiga ugu buufinaysaa. Khalaas, markaa wejiga dhaqdoo nadiifiso waaye, waxba saabuunaya isagu uma baahna. Wejiga markaa mar isla markii wuu dhexgelaya, cagaar cagaar uu noqonaya wejigaa. Waxaa moodaa markii la mariyo wejigu inuu dogdog camal sida oo markiinoo aan qasilkoo kale u ekaanaya markii wejiga la mariyo. Kan waxa waaye waa boorash, waa 2 qaado boorash uu soo shiiday ama shurbad, waa 2 qaado oo waranga ah, waranga waaye ama nishaa, waa nisha ama warango.
Marka hore waxaan ku shitay 2 qaato boorasha ama shurbad, qofa sida u yaqaano, oo soo shiiday, iyo labadii qaado warangadaada ayaan isku darsaday. Tan waxa waaye waa subscribe-kii, waa kii oo korka lagu nadiifinayo ama muqasharkii. Hal qaado sokora ayaan ku darsaday, walaalahay qaaliyaad. Waxaan ku darsanayaa waa beerkii maangaha ama mirtii maangaha, qofka sida u yaqaano, hal qaado oon soo qalajiyey oon soo shiiday. Alaabtan waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, waad ka helaysaan, tijaabiya, fiiriya. Hadda waa intay jecel kolley inay korkooda qurxiyaan insha Allah. Saas ay isku qasaysaa, caano yaroo dhaaya ay ku qasanaysaa, korkaaga ayaad ku masaajeynaysaa. Marka maasha Allah, waxaan ku waa ka sheekay doontiin insha Allah. Waa tanaa tanna hadda tii hore waa tii wejiga, tanna waa tii aa korkoo dhan aa ku nadiifi lahayd insha Allah. Caanaan ku darsada dhaay ah, waa isku qasanaysaa. Marka maangahan maasha Allah waxyaabo badan aa lagu sameynaya jira, waan idiin soo gelinaya, aan isla soconno insha Allah. Waxyaabo badan aa iisii dhiman oo maangaha naftarkiisa laga sameynayo, waan isdhexgelinaya, waan isdhexgelinaya, waa ujeedaan. Marka kan markaad qasto labadoodaba isla markii hamarsan 5 daqiiqo camal u kaadi, ha isdhex galaan. Midkaas hadda korka la marsan, wejiga la marinayo, markii la qaso marba nuuc ayuu noqonaya. Marka hore waa noocaas, marka ugu dambeeya wuxuu noqonaya cagaar cagaar doogdoog camal uu noqonaya. Marka wejigaaga marisid, isla markii waxaa moodaysa wejigaaga inuu dhexgalayo, waad ka dareemaysaa inay nafaqo inuu yahay. Marka kareemkiisa waa qaali, sibtatimaangaa la dhahaa. Xataa sidii walba looma helo oo meelaha waaweynaa laga dalbadaa, waana lacag badan yahay. Waxayna ka sameynaya waa mirtas maangaha bas. Marka annaga qudaartan haysano sida loo isticmaalo lama yaqaano. Marka insha Allah walaalayaal soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysta. Wejiga nuurkii ka tegay, nabraha ee wejiga dulduleelka leh, waxuusa u fiicnay lama arko. Maanta ugu horeyda maraysana waa dareemaysaa daqiiqada ugu horeysa. Kan waa kii lagu iskari garaynayay korka, saas gacanta waa metal, saasaa gacantaada u marinaysaa, qoortaada marinaysaa. 5 daqiiqa camal ayaa saas isku leedahay. Maaha isla markii inaa iska dhaqaysid. 5 daqiiqa markaa ku iskari garaysid oo masaajisid, masaajo sida ku masaaj garaysid korkaaga oo dhan, 5 daqiiqa camal aa ku wadaysaa. U kaadi, ugu kaadi 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, kabacdi iska dhaq. Wixii kareemaa haysata muluq isku sii. Maasha Allahan ku dhahay, korkaaga dhan wuxuu noqonaya sibix sibix, qurux. Hadda gacantaas aan mariya markaan soo dhaqo idinka idima tusin, iyo gacanta kale wallahi inaysan isku ekayn. Korka bini aadamka waxa waaye wuxuu rabaa in maxay tahay mar walba in wax la mariyo. Haddaan waxba la marinin wuxuu iska noqonayaa ee maxay tahay sheeg si kale uu noqonaya, waa isbedelayaa. Korkeena waa iska khafiif, hawaa socota, dabeylaa socota, turaabta iyo waxa dhacaya wasaqooyinka korkay kaa koraya. Markaa banaanka dhar kastood xiran tahay ma dareemaysid, laakiin usbuucii hal mar alaabtan ha laysmariyo, siya midan korkaa usbuucii hal mar. Laakiin midaas wejiga la marsanayo haddaad 7 beri kaliya marsato, gabaryaha waxaa noqonaysaa gabar kale. Waaba la yaabi doona, waa lagu dhihi doona daawo daawa wejiga marsatay. Geedkan wax wejiga ka cadeeyo og lama arko. Waa u arkay alaabo badana sameeyey oo wejiga la marsanayo, laakiin been inaad idin sheegayn, kan wejiga sida uu cadaynayo aniga waa hadda waxa waaye waan idin sheegay, qofkii ka faa'iidaysanaysa kolley. Kanna waxa waa kii korka la marinayo, isagana labadoodii baa kuwaasa. Midka wejiga la marinayo waxaan idin dhahay 20 daqiiqo, kana intaad doonto 5 daqiiqo masaaji jirkaaga, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo markuu kugu halaa iska dhaq. Ka kale wejiga 20 daqiiqo marka iska dhaqdo, mooyo wardida wejigaaga ee ka buufbuufi. Hada salaam, waa dhammaata, oo isku dhanta hawsha. Marka walaalayaal waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Layga iyo sheerka iyo commentiga iyo khayrka iyo waxaad noo soo qoraysiin, Ilaahay ajir ha idinka siiyo walaalahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.